Binyamiin Maxamed oo ah wiil 6 jir ah waxa uu ka mid yahay dadka baahiyada gaarka ah qaba, waxa uuna ku nool yahay degmada Raamu ee ismaamulka Mandheera. 3 kilomitir ayuu u lugeeyaa goobta uu wax ka barto. Wariyaha telefishinka RTN halkaasi uga soo warama, Axmed Cabdirashiid, ayaa xaaladda Binyamiin warbixin inooga soo diyaariyey.
Benyamin Moxamed waa wiil 6 jir oo ku nool degmada Ramo, ismaamulka Mandheera. Waa dadka baahida gaarka qabo. Benyamin ma qabo wax gacmo iyo lugo ah. Wuxuu waayay lixaadkiisa isagoo jira wax ka yar hal sano, kadib markuu ku dhex dhacay meel lagu gubay digada xoolaha. Curyaannimada ku dhacday kama aysan rabin Benyamin inuu wax barto. Macallimiintiisa waxay noo sheegeen in Benyamin uu isaga iskeenay iskuulka si uu wax ula barto ilmaha ficiisa. Marka uu iskuulka joogo, Benyamin waa mid aad u firfircoon oo hami waxbarasho ka muuqato. Balse wiilka 6 jirka waxaa haysato dhibaato ka hortaagan in hamigiisa waxbarasho uu meel ka gaaro. Benyamin qoraalku waa ku dhib oo marka uu wax qorayo, qabashada qalinka waa ku dhib oo mararka qaar waa in lala qabtaa si uu wax u qoro. Intaasi waxaa u dheer in Benyamin socodka ku dhib yahay maadaama uu lagu qabin. Sidaasi ay tahay, Benyamin waxa uu soo jaraa masaafo 3 kilomitira si uu iskuulka u yimaado maalin kasta. Benyamin waxa uu saa'id ugu baahan yahay gacmaha macmalka, taasoo u sahli doonta inuu wax qoro uuna wax qabsado. Balse qoyskiisa waa qoys dan yara oo aanan awoodin inay u gadaan gacmaha macmalka, taasoo la sheegay inay ku kacaysa qiimo ku dhow 500,000 oo shilin ee dalka, taasoo u dhiganta $5,000. Qoyskiisa waxay ku nool yihiin xero qaxooti ee ku taala degmada Ramo. Horaantii sanadkii 2015-ka ayay kasoo barakaceen magaalada Wajeer kadib markii ay ka qarxeen dagaal beeleedyo magaaladaasi.
Waxaan deganahay Daarusalaam, aan deganyahay, qaxootidaan deganyahay. Cunugan intay iga gubtay 3 sano saas joogaa. Alafu waxaa isku gubtay fira firigaas ku gubtay, intaas ku gubtay. Alafu aabihiisna ilama joogo, ma isaacidaynaayo. Isagana waxaas waaye, wax shaqo fiicanna ma haayo oo kaas waaye xaggu isku maqan yahay. Cunugaana intaas gubay, intii dhibkiisa kulli anaa sii haysta, asaga kama war haayo. Alafu waxaan ka codsanahay dowladda iyo wax kasta iyo walaalayaashay iyo kulli, waxaan ka codsanahay inay la saacideeyo cunugan.
Baahida Benyamin waxay soo jiidatay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka uu hogaaminaya Cabaas Maxamed oo ah wakiilka baarlamaanka ku matala dadka baahida gaarka qabo, iyo xildhibaanka laga soo doorto golaha deegaanka ee Ramo ee Kuulow Caliyow. Xildhibaanada ayaa qorshahooda u ahaa u gurgelidda baahida Benyamin.
Adiga kuma imaadayn, laakiin waan ka warqabnay, si fiican ula socday. Meel kasta adi intaan jarrabayn karna, ibnaadam intuu jarrabayn kara uu jarrabay. Cunugu waxaad u baahan yahay waan soo ogaanay, dhinaca takhtariinta waan soo ogaanay, oo wixii isku qabsan kara waan soo ogaanay. Waxaa uun haddaan si lagu keeni lahay, si lagu heli lahay, meesha u dambaysa, meesha taaganta, meeshaas waan jarrabaynayna anaka inta awoodayna.
Waxay u ballan qaadeen in wixii tabartooda ay u qaban doonaan ayna dadaal u geli doonaan Benyamin, iyagoo sidoo kale ugu baaqay qof walboo samafala ah inuu ka qayb qaato sidii wiilka yar looga gadi lahaa gacmaha macmala, taasoo u sahli doonta inuu waxbarashada meel ka gaaro.
Waxaan ka codsanaynaa as a leader of Mandera County Assembly, as a leader for Mandera County, waxaan ka codsanaynaa inay good well wisher saacideyni kara sidii cunugan baalan gacmaha loo geliyo uu ku heli lahaa.
Sidii waxbarashadiisa uu inta hadda bilaabay heer sare uu ku gaari lahaa. Waan aragnay cunug waa cunug firfircoon, fikrad fiican ay ku abuuran tahay, da'diisa waxay suubinayaan intuu suubiyo jecel, laakiin qadar Alla waxa qabsaday ayuu u suubin la'yahay. Waxaan ka codsanaynaa inuu guudhiga bisha intuu cunuganayta saaciido.
Waxiyo waxaan la geli oo inay la abreeshimo oo waxaas lagu soo sameeyo aan ka codsanayo.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.